Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, hadduu xadiisku sugan yahay, kayisku, qofka caqliga badan leh, waa qofka geerida waxa ka dambeeya u xoogsada. Dadka inta badani waa dhoohane, waa moogane. Xaqaa'iqda agtiisa taalla ee nafta bini aadamka iyo hungurigeeda uu og yahay iyo waxay raadacaynayso, ee uu ogyahay in geeriyi ka dambayso, ee uu ogyahay gooruu dhimanaya inaanu garanaynin, ee uu ogyahay qiyaama iyo xisaab iyo rabbi is-hortaaggi inuu ka dambeeyo, ee uu og yahay in loo sii sheego la yidhi war ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Intaasoo xaqaa'iqa isagoo og ayuu haddana bini aadamku haafil yahay, ghafla. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi, man kaana yuriid alxayaata addunya waziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirso erayga, iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaa firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dillaa maanta? Waa cimrigaagii qayb ka mid a ayaa le xaggaan ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dillaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaagii in ka mid a. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo ka warran. Haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabata daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid a xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mida khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiiso maa hiya umniyatak, maxaad rajaynaysaa, maxaad jeceshay inaad hesho, maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado, soo maaha? Inuu ka kaco. Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo oo bal caafimaadkaaga ka warran, oo maxaan ku haystaa, waaba gaajoonayaa buu leeyahay. Keerna umniya buu u yahy, wuxuu is leeyahay ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay wuxuu is leeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu beddelaya ma bixinaysaa, wuu ogolyahay. Waar waan iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay, bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: innaka mayitun wa innahum mayituun. Innaka mayit, waad dhimanaysaa baa la leeyahay, waa qasab. Iyaguna way dhimanayaan, kuwan kaa soo hor jeedaana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan, waxaa nolosha kor saaran oo dhammi dhammaantood waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun.
Adiga horta cid aanu waaritaan siinay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Adigu haddaad geeriyooto, mayagaa waaraya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddaan Nebi Maxamed sayid alkhalq Ilaahay doortay, Ilaahay ku leeyay waad geeriyoonaysaa, waxa ka dambeeyana waa geeriyoonayaan. Gaaladii ku jeesjeesaysee lahayd raybal manuun baan la sugaynaa iyo waxaan baan la rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi adiguna waa dhiman, iyaguna way dhiman, cid hadhaysaa ma jirto. Adduunku waa daaru mamar, waa dhul la marayo, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana maro yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyey baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meel aad marayso, waa jid bini aadamku uu muddo dhex soconayo. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridan aad ka baxsanaysaan ee aad ka rooraysaan waa idinla kulmaysaa. Hadday meeli ku xanuunto, dhakhtar raadiya, kan raadiya, adduun waxaad haysato ku bixi. Waxaad rabtaa bal sidii aad maalma u sii jiri lahayd ayaa dadaalkeed ku jirtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celinayaa baa la yidhi caalimu alghaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, Allaha aan waxba ka qarsoonayn, Allaha og wax kastoo aad samaysay, hadduu yahay waxaad qalbiga ku caqiidayso ku haysatay iyo hadduu yahay waxaad ficil ahaanba u samaysay, wax kasta oo kaa soo baxay qofka bini aadamkaa Rabbiga og. Oo weliba ogaan qura maaha, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun baa Ilaahay leeyahy, oo idin warrami doona waxaad samayseen oo dhan. Kullu nafsin daa'iqatu almowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin baa Ilaahay leeyahay. Kadibna wixii aad shaqaysateen baa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya. Ninkii naar laga durkiyo ee janno la geliyo, kaas baa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa layna faray arrinku mar hadduu caynkaa yahay inaynu amalka soo gaabinno, adduunka rajada aan ka qabno iyo waxqabadkiisa adduunyo ku saabsan inaynu soo koobno, geeridana inaynu xoog u xasuusanno, Ilaahay la kulankiisana inaynu xasuustiisa badinno. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatih walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun. Waar kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay rumeeya. Kuwa iimaanka laga helayow, Alle cabsidiisa badiya. Ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada oo ha geeriyoonnina baa la yidhi, ha geeriyoonnina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslima mooyaane. Oo ha geeriyoonta miyaynu isu haynaa wakhtiga la geeriyoonayo? Kaama haysid. Laakiin maxaa lagaa rabaa inaad isu hayso? Inaad islaamnimada laasimtid. Wakhtiga geeridu imanaysa garan maysid. Maxaa waad dhiman, ma barraad dhiman, ma bil baad sii joogi, ma sannadaad joog, garan maysid. Laakiin waxaa lagu yidhi geeridu ha kuu timaado adoo diyaara, adoo muslima oo Ilaahay isu dhiibay, geeridu ha kuu timaado. Walidaalik baa awraadda Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanayso inaad isa sii dhiibto, tidhaahda: Ilaahu naftatan haddaad qabatana waxa aad dadka saalixiintaas aadu faxfadha, Ilaahu haddaad soo celisana Yacni waxaad ku talagelaysaa wardigan aad akhriyaysaa, macnihiisu waxa weeyaan waa seexanayaa, se garan maayo inaan soo kici doono. Marka rajada waagu inuu kuu baryi doono baad meel iska dhigtay. Waa wardiga aynu akhriyayno markaynu seexanayno. Marka aad soo toostana wardi kale layna yidhi oo akhri oo ah: Ilaaha inooleeya, alxamdu lilaahi aladii axyaani bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaaha dib ii soo kiciyaan ku mahadinaya. Ilaahu jaanis baad siisay baad leedahay. Habeenkii markaad seexanaysana waxaad leedahay: Ilaahu naftan haddaad qabatana u naxariiso, haddaad soo celisana saalixiinta waxaad ku ilaaliso ku ilaali. Haddaad soo toosto oo aragto inaad waa kuu baryo aad indhaa kala qaadayna, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa: Ilaahow adaa mudan, adaa ammaanta leh, adaan kugu mahadinaya geeri dabadeed isoo nooleeyey. Idan waxaa la tilmaamaya qofka muslimka inuu diyaar noqdo. Markaad sii seexanaysana geeraad diyaar u ahayd, markaad soo toostayna waxaad u arkaysaa jaanis aad camal ku siiso, ku samayso in lagu siiyey. Idan kaa wardi ka dhiga baa lagu yidhi. Haddaynu awraaddaynu akhrino habeenkii markaynu seexanayno, markaynu soo toosno aynu fahamno, waxaynu garanaynaa in layna leeyahay istaciddu, war diyaar noqdo, oo waa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka inta badani waa dhoohani, waa moogani xaqaa'iqda agtiisa taalla ee nafta bini aadamka iyo hungurigeeda uu og yahay iyo waxay raadacaynayso, ee uu ogyahay in geeriyi ka dambayso, ee uu ogyahay gooruu dhimanaya inaanu garanaynin, ee uu ogyahay qiyaama iyo xisaab iyo rabbi is-hortaaggi inuu ka dambeeyo, ee uu og yahay in loo sii sheego la yidhi war ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Intaasoo xaqaa'iqa isagoo og ayuu haddana bini aadamku haafil yahay. Hafla, khafladu waa dhoohani, waa waxay ahayd inaad xasuusato la ilaabayo. Walidaalik baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay: waandirhum yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yuuminuun. Waxaad u digtaa oo uga digtaa oo ugu digtaa yowm alxasra, maalinta calaacalka, maalinta tiiraanyada iyo murugada uga dig. Barri markaad geeriyooto rabbi irjicuuntaa badan doonta, Ilaahu jaanisna sii, Ilaahu i celi. Waxaa la tilmaamayaa mashkiladda taagani inay tahay maalintaa aad hadhow dib u murugoon doonto ee dib u tiiraanyoon doonto uga dig baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, maxaa keenaya inaynu ghaafiliin noqonno? Maxaa keenaya inaynu tuulu lamal rajayno inaynu weligeen noolaanayno? Inaad tilaada kollayba waad ninka dhallinyaradii wuxuu is leeyahay kollayba 60-ka iyo horta waad gaadhi doontaa. Ka 60 joogaana wuxuu is leeyahay malaa kolley Ilaahay ilaa 80-ka 90-ka waa ku gaadhsiin doonaa. Idan dadku rajo qabaa uun xagga hore in wax ku hadheen, maalmaha dambe kama gedisna maalmahaagii hore. Kuwaad shalay soo martay iyo kuwa hadhay waa isku mid. Maanta haddaad shaqaysan kari weydo, berrina waa adagtay inaad shaqayso. Bal mar kastoo aad da'i kuu sii korodho, waxay u badan tahay in daalka iyo cajsiga iyo wahsiga iyo tamaryaridu kugu sii kordhi doonto. Inta badan dadku marku wuxuu dantiisa gartaa gooraanu fulin karaynin, gooraanu waxqabad lahayn. Intuu waxqabadka leeyahayna waa ghaafil. Saa awgeed khafladan waxaa keenay tuulu lamal, rajo aad ka qabto bal horta kollayba waxooga baad noolaan doontaa, hadhow baad toobad keeni doontaa. Kan rabbigii caasinaya ee maanta cisyaanka samaynaya wogii waxaanu wadaa inuu cisyaan tahay, inuu ama zina tahay ama khamri tahay ama been tahay ama xaaraan tahay ama boob tahay ama dhac tahay ama khish tahay ama dulmi tahay. Wuu ogyay waxa kanuu samaynaya inay xun tahay, laakiin wuxuu isku waaninayaa saa dambaa toobad keeni, barraad Ilaahay uu soo noqonay, bal horta qoladan iska dhici saa dambe. Watakunuu min bacdi qowman saalixiin, tii ilmo Nebi Yacquub walaalkood bay god ku sii wadaano, waxay leeyihin aan dilloo god ku ridno, haddana waxay leeyihin gadaashi baynu dad fiican noqon doonnaa, isaga gadaashi ayaynu soo hagaagi doonnaa.
Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Geerida iyo qiyaamaha iyo waxa kan dambeeya iyagu wax fog bay u arkaan baa Ilaahay yidhi. Annaguna baa Ilaahay leeyay wax dhow baanu u arkaynaa. Waa amalkan iyo rajadan dheer iyaga wakhtiga wuu la dheeriyey. Saa awgeed baa Ilaahay gaaladii wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Daa maxaa loo daynayaa? Ha iska cunaan baa la yidhi. Maladaat alxayaa, cunnada wax naf leh ha moodaan oo ha iskaga raaxaystaan, ha ku tamatacaan. Wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Oo ha mashquuliya baa Ilaahay leeya. Amalku ha mashquuliyo, amalku rajo qabkaasi ha mashquuliyo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasawfa yaclamuun. Siimaan dambe, wakhti dambe ayay fahmi doonaan. Idan ayuha alaxiba, qasru lamal sharciga wuu ku ammaanan yihi. Inaad rajada soo koobto waa ammaan, waayo waxay keensanaysaa inaad xoogsato. Oo maalan maanta haddii lagu yidhaahdo berraa lagu dilayaa, berrito ayaa lagu dilayaa, waxaad soconaysaa bal maanta wixii aad qabsan karta un haatan sii qabso. Idan inaad amalkaaga soo koobtaa waa ammaan. Inuu kula dheeraado oo tuulul amal aad rajo dheer sii qaadaana madmuum bay ku tahay Qur-aanka. Qur-aanka waxay ku tahay waxaan ammaanayn. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: afara'ayta. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: afara'ayta in matacnaahum siniin. Bal ka warran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, in matacnaahum siniin, dadkan haddaanu sannada u raaxayn, haddii cimrigaba loo dheereeyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Cimrigaba haddii loo dheereeyo laakiin kadib uu u yimaado wixii loo yaboohayey, maa qana canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Waxba kagama filo, ka deeqi maayo wixii ay ku soo raaxaysteen oo dhamme, waxba noqon mayso, yacni waxba kama jiraan baa Ilaahay leeyahy. Saa awgeed baa Ilaahay duul uu maagayabu wuxuu ku tilmaamay: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wma huwa bimuzaxzaxihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiiru bima yacmaluun. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya waxaa la yidhi: waxaad heli doontaa iyagoo ah kuwa ugu ilaalin badan, ugu jacayl badan nolol, calaa xayaa ayan kaanat, calaa xayaatin waa la nakireeyey, nolol uun inuu jiro uun kuwa ugu jacayl badan Yahuud iyo inta mushrikiintaa baad arki doontaa baa Ilaahay leeyahy. Midkood wuxuu jecel yahay baa Ilaahay yidhi 1000 sannadood in la nooleeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: 1000 sano waxba maaha. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab. 1000 sano cadaab kaa celin mayso, waa berrito, 1000 sano berray dhammaanaysaa. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahy: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa. Qur'aanka waxyaabo badan oo Ilaahay kuwii kutubta la siiyey inaga horreeyey lagu ceebeeyey oo aynu samaynayna dee ammaan noqon maayaan. Waa tajriba bashariya ayaa laynoo soo naqliyey. Taariikhdu waa meeluu bini aadamku ku cibro qaato.
Tajaaribtii dadkii hore, sidii kuwii kitaabka la siiyey ee wakhtigu uu ku dheeraaday ee dabeetana qalbi engega qaaday baa Ilaahay leeyahy. Wakhtigii ku dheeraaday waxay ka dhaxleen waa qalbi engeg. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa, uu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaabban fi اثnayn. Xadiidka Bukhaari, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba dhallinyarunbuu ka ahaanaya. Yacni waxa weeyaan, qofku waa gaboobaya, wax badanna wuu ka gaboobaya, ma awoodi karo, laakiin laba weli waa dhallinyaro. Yacni laba baa la shay buu Nebigu tilmaamayaa: ninka weyn iyo ka yari isku meel bay ka taagan yihiin. Oo waa maxay labadani? Xub dunya wa tuulu lamal buu nebigu yidhi. Adduunye jacaylka, adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno, iyo tuulul amal, inuu rajo ka qabo uun waad sii noolaan doontaa. Idan ayuha alaxiba, alamalu fi dunya muhlaka. Adduunka rajadiisan dadku ay sii qabaane tirada badan leh waa waxa lagu halaagsamo. Aakhiro rajadeeda ayaa raxmo ah. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihin kii aanu u yaboohnay yabooh fiican oo la kulmi doona? Yacni aakhiro u xoogsaday oo Rabbina janno u ballan qaaday oo dabeetana la kulmay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyay, midaan adduunka waxoogaa ku siiyey oo adduunka inuu ku bidhbidhsado la siiyey, aakhiro laakiin kuwa naarta la xaadirinaya ka mid ah? Labadaasi miyay siman yihin? Yani Ilahay wuxuu isu kan dhinac dhigayaa nin adduunka waxoogaa ku helay sulto iyo lacag iyo waxoogaa inta bini aadamku uu raadceeyo uu ku faano, oo adduunka intii uu noolaa loo bidhbidhiyey, laakiin maantuu godku galo naartiisu bilaabmayso. Adduunka hadduu 50 sano, 60 sano, 70 sano wuxuu bidhbidhsadaba hadduu dhammaysto oo uu cadaab bilaabo, waxaa hore waxba kama jiraan. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kii adduunka aan wax badan ku hayninba laakiin aakhiro yimi isagoo Rabbigii rumaysan, wixii Alla u yabohayna lagu abaalmarinayo? In rajadeennu dheeraato, aynu yididiiladan tirada badan la qabno, maxaa keena? Waxay culammadu yidhahdaan laba shay baa keena. Midi waa xubu dunyaagaynu sheegnay, waa adduun jacayl, oo qofku waxa uu la nool yahay ee la noolaado ee uu markaa hayo waxa maqan inta badan ma dhaafsado. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan hore degdegta badan leh aan la nooshiin ayaa jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii dambe ee lagu waarayeyna waa ilaabaysaan. Idan xubu dunyaa. Ka labaadna oo adduunkan isaga jacaylkiisa, man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi. Man kaana yuriid alxayaata addunya wa ziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirso erayga, iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso.
Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay. Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Idan qofka kani aakhira uga muhiimsan. Ama cagsigu, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa baa Ilaahay yidhi. Waxaad door bidaysaa nolosha adduunyo, nolosha adduunyaad door bidaysaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waar midkeen baa xoolaha carruurtiisu, xoolaha qofka dhaxlaya agtiisa lagaga jecel yahay xooluhu isagu leeyahay. Yani wuxuu nebigu tilmaamaya waxaad la sii baxdayna inay waxaagii yihiin, waxaad ka tagtayna de inaad ka tagtay cid kale ku tasarufi doonta. Idan adduunye jacaylku waa waxa koowaade dhibta keena, waana wax laynagu itixaamay. Watuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha xog ba u jeceshin baa la yidhi, waa cala alfitra, waasuu bini aadamku u badan yihi. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya wainahu lixubi alkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkeeda waa ku adag yahay. Laakiin maxaa la tilmaamay? Aakhiro markay tahay waxaa la yidhi waa kuwa bixinaya iyagoo jecel. Abuurkaaga waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin? Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo neceb bay bixiyaan xoolaha? Maya, isagoo xoolihii weli jecel ayuu bixinayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay bixinayaan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay masaakiinta iyo dadka baahan iyo kuwan wax siinayaan, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya hadda inaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Shayga labaad ee amalka dheerayntiisa keensada iyo adduun jacaylka kani waa aljahlu bay yidhahdaan. Kow, aljahlu billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo aad garan weydo. Ilaahay haddaad dhab u garanayso, dhab baad u weynaynaysa. Haddaad dhab u garanayso, dhab baad awaamirtiisa u raacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa haddaad baratay inuu kariim yahay, haniyey, xakiim yahay, caliim yahay, khabiir yahay, sifaadkaasaad la dhaqmaysaa. Idan waxaad noqonaysaa qof Rabbigii toos ugu xidhan. Haddaad si aanad garanaynbo gaalka noqoto ama ghaafil noqoto ama jaahil noqoto, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihigaad ku dhacaysa. Kuwii la yidhi Alle ma weyneeyaan weynidu xaqu leeyihi. Waxaa la mid ah aljahlu bixaqiiqati dunya, adduunka haddaanad xaqiiqadiisa garanaynin. Ilahay in badan buu Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kamahali kaytin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfar. Wuxuu la mid tahay baa la yidhi adduunkani sidii roobkaa da'ay ee meeshu yaro cagaarantay ee hadhowna baaba'day. Waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa inay tahay un tafaakhur iyo takaahur iyo caynka kan. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Xaqiiqatu dunya markay kaa libidho, iyana waa wax keena dhibta aynu ka warramayno. Waxaa la mid a xaqiiqatu alaakhira markaad garan weydo, qiyaamaha 50 sannadood meel la taagnaanayo, 50 sannadood qiyaas meel la taagnaanayso lagu xisaabayo, basharkao dhami taagan yihi, khalaa'iqdoo dhami waxaa dembi gashay ee arkayso lagugu markhaati furayo 50 sana bacdahaa janno iyo naar iyo siraad iyo xawd iyo waxaasoo dhan haddaad ilowdo. Qofku hadduu mahlakada xasuusan yahay, maalan haddii lagu yidhaahdo kaynta libaax baa ku jira, aad ku qasbantayna inaad kaynta ka tallowdo, adigoo aan libaax ogayn oo iska laafyoonaya miyaad maraysaa? Mise waxaad maraysaa adigoo labada hareerood ba eegaya oo hor iyo gadaal iyo sanqadh kasta, jabaq kasta kabahaagu kuu baxayaan ta kala daayay?
Adoo wada dheg ah oo wada il ah oo soo jeeda oo aan luloonaynin oo riyoonaynin baad maraysaa, waayo meesha in mahlaka ka jirta baad ogtay. Ninka aakhiro ogi waa caynka aakhiro iyo waxa dambeeya. Ninka ogi waxaa waagu u baryayaa isagoo soo jeeda, wax maqlaya, wax arkaya, eegaya, dunida ku xisaabtamaya: maxaa Rabbi ogolaya, maxaanuse ogolayn, maxaa lagu badbaadaya, maxaanse lagu badbaadaynin. Isagoo xayaya, qalbi nool wata ayuu waagu u baryaya. Sida awgeed aljahlu bixaqiiqati addunya wa bixaqiiqati alaakhira waljahlu bicadamati illaahi subxaana wa tacaala, aljahlu baa asaas u ah amalkan iska dheer, xubu dunya baa asaas u ah. Sida awgeed culammadu af carabiga waxay kala saaraan waxaa la yidhahdaa amal iyo tamac iyo rajaa. Waxay yidhahdaan waxa baciidka aan la gaadhaynin hunguriyeyntiisa amal baa la yidhaahdaa, waxa qariibka ee la gaadhi karana hungurigiisa tamac baa lagu tilmaamaa, waxa u dhaxeeyana bay yidhahdeen hungurigiisa rajaa baa la yidhaahdaa. Walidaalika Ilaahay naxariistiisu inay dhowdahay Nebi Ibraahim markuu tilmaamay wuxuu uhi: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Idan ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam adduun baa soo galay. Nebiga Ilaahay imtixaanaadka o dhan wuu mariyey. Faqri wuu soo maray iyo wax la'aan, cabsi wuu soo maray, iyadoo laga xoog badan yaho saxaabadiisa la laynayuu soo maray, isagoo xoog badan buu soo maray, isagoo ciidamadiisu ay qabsanayaan dhulkii laga soo saaruu soo maray, isagoo hantidu intay soo gashay ku wax weydiistay laba buurood dhexdood xoolo daaqaya nin qura kule kaxaysuu soo maray, oo intuu tolkii u tago uu leeyay Nebi Maxamed wuxuu bixinaya caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, midaan faqriba ka baqayn sidiibuu waxu bixinaya ee islaama oo xoolaa soo helaysaan uu tilmaamayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maca annu saxaabaa la noolayd wax haysata, haddana wuxuu door biday azuhdu ayuu isagu door biday. Zuhdigu waxa weeyaan adduunku inaanu qalbigaaga dayna gacantaada dego, hadduu ku soo galana gacantaada inuu ku jiro, laakiin nolosha adiga kuu gaara inaad zuhdiga doorato. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebigu zuhdiga doortay, malag baa Ilaahay u soo diray. Dabeetana waxaa lagu yidhi: ma waxaad rabtaa nebiyi, nebi ama rasuul boqora inaad noqoto, mise cabdan rasuulan baad doonaysa? Jibriil baa ku yidhi: tawaadic lilah, Ilahay isu dhuldhig. Nebi Maxamed wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuula, Cabdi rasuula. Kow, waxaa nebigu kaa markuu doortay haweenka badh bay ku yaro adkaatay, biilkii iyo noloshii yaro adkaatay. Dabeetana waxay warsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in nolosha loo kordhiyo. Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, nebi Allah waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Haddaa nolosha adduun doonaysaan waan idin siinayaa, laakiin anigu ku jiri maayo, waan idin sii daynayaa dheh. Nolosha adduunya dhaldhalaalkeedu wax idinla weyn hadduu yahay waa idin siin, waayo nimcadaa waa helaysaan, laakiin maca daalika waa idin sii daynayaa. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro doonaysaanna ajar weyn baa heli doontaan. Waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro. Walidaalik baa isagoo meel seexday oo salligii uu ku seexday dhabarkiisa ku yaallo, salliga waa taqaaniin, dermada marka lagu seexday aan waxba jidhkaaga ka xigin, hadhow waxaad soo kacaysaa isagoo jidhkaaga sawirkaasi uu ku sawiran yihi. Cumar baa arko, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awthar min dalik min haada, maad samaysatid furaash kan kuu yaro dhaamo, ka meel ka yaro jilecsan, Ilaahay rasuulkiisiyo maad seexatid? Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa lii walidunya. War Cumarow, aniga iyo adduun maxaana kala galay? Wamaa lii walidunya ayuu ku celiyey. Wamaa lidunya, ani iyo adduun maxaana kala galay? Waladii nafsii biyadih, ma aniga Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu leeyahy. Tusaalahayga iyo tusaalaha adduun wuxuu yahay Nin socoto ah oo maalin xagaaya geed hadhle soo maray oo hadhsaday saacad maalinta ka mida oo dabeetana ka tegey. Tusaaluu nebigu bixinaya waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, maalin cadceed kulayl jiro oo xagaaya haddaad safar gasho oo cadceeddu markay kugu yaro kululaato aad geed hadhsato, balaankaaga geed hadhsigani muxuu yihi? Is odhanaysaa geedkan daar yaroo fiican ka dhisaad maanta hadhsatide. Boqorrada kibray maanta saasay yeelaan. Guri baad arkaysaa la dhisay oo la yidhaha boqorku sanadkiibuu maalin yimaadaa. Mid boqorradan Carbeed ka mid ah waxaa la tilmaamayey gurigiisu 365 qoloo la seexdo hurduu leeyahy oo loogu beegay maalin baa cadceeddu intay dhaqaaqayso. Kijada iyo musqulaha ku yaallaa 700 ah. Waa bini aadamku si uu nool yahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin safaroo geed hadhsaday ayuun baan la mid ahay buu leeyahy. Intan adduunka aan joogaaba geed la hadhsaday kama gedisna. Idan ayuha alaxiba, xalku waa qasru lamal. Xalku waa inaynu yididiiladan dheer soo gaabinnaa. Xalku waxa weeyaan inaynu aakhiro u diyaar garowno. Waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun, inaynu diyaar noqonno. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo dhallinyaro ah, Cabdillaahi bnu Cumar, waa nin dhallinyaro ah, shaab ah. Waayo Cabdillaahi dee waa ninkii qaswata Uxud laga reebay, la yidhi adigu waxaa tahay weli maad qaangaadhin, qaangaadh la'aan baa looga reebay dagaalka. Markaa nin aad u dhallinyaro weeyaan. Ninkaa dhallinyaradaa buu nebigu la talinaya. Intuu garabka qabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabir sabiil. Haddii warka nin weyn lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd dee waa nin warka dunida soo dhameeyey oo waxaa la leeyahy war aakhire adigu kollay cimrigaagii qaadataye, aakhire usii diyaargarow baa lagu yidhi. Laakiin ma aha, waa nin iminka soo korayo, hadda qaangaadhay ama qaangaadhaya, wakhtigaa ku jira. Nin wakhtigaa ku jiruu nebigu wuxuu leeyahy: kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof stranger ah, qof meel aan safar ku yahay soo galay, aw cabir sabiil, ama qof waddo goynaya. Adduunka sidaa ku noqo. Qadiyaddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yare Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab uu sheegay wuu fahmay wiilkaasi, waa weyleeyey. Saxaabaddu waxay naga gedisanayd waa taa, waxa loo sheegaa bay weyleynayeen, way fahmayeen. Kadib Cabdilaahi dadka markuu la dardaarmayo wuxuu ku odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir الصباح, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Imaam Albukhaara soo saaray. Wuxuu dadka ku odhan jiray Ibnu Cumarna: war hooy, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin, iminka aakhire usii diyaargarow. Waagaa kuu beryi doono, berrina waad sii shaqo tegi doontaa oo halkii baad arrinka ka sii wadi doontaa. Taa ha sugine, xisaabta waxaad ku dartaa caawa hadday kaa baxdo maxaa xala? Falaa tantadir sabaax. Wuxuu ku yidhi haddaad waa beriisatana galabnimada ha sugin, xisaabtan. Caafimaadka intaad qabto bukaankaaga u sii qaado. Dadku markuu dhakhtarka gale xanuunsado, haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiiso maa hiya umniyatak, maxaad rajaynaysaa, maxaad jeceshay inaad hesho, maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado, soo maaha? Inuu ka kaco. Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo oo bal caafimaadkaaga ka warran, oo maxaan ku haystaa, waaba gaajoonayaa buu leeyahay. Keerna umniya buu yey, wuxuu is leeyahay ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay wuxuu is leeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu bedelaya ma bixinaysaa, wuu ogolyahay. Waar waan iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay, bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo 100,000 ka bixi, waar xooluu dhaqdhaqiguma soo gelin buu leeyahay, kunkaa qaata. Saxankaa maaha, qof gaara maaha, waa dhammaanteen. Waa saa inuu haddaanad adigu naftaada wax ka bedelin, waa saad u abuurantahay. Saa daraaddeed buu Ibnu Cumar wuxuu leeyahay waar caafimaadka intaad ku jirto u sahay qaado bukaankaaga, berri inaad caafimaad qabi doonto garan maysid.
Caawaad caafimaad qabtaa, waad tukan kartaa, waad wardiyi kartaa, waad nebiga ku salliyi kartaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad doontaad samayn kartaa. Laakiin berri inaad weysaysan kari weydaababa dhici karta, jamac iyo jamaacada inaad gaadhi weydaabaa dhici, wax kastaa dhici kara. Wa min xayaatika limowtik, geeridaada usii qaada buu yidhi maxay? Noloshaada. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan wuxuu u tilmaamayey, isagoo nin saxaabiya waaninayo, wuxuu ku yidhi: war shan shan u qaada buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso inta aanad faqrinin, inta aanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa: haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolka wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaa: firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dillaa maanta? Waa cimrigaagii qayb ka mid a ayaa le xaggaan ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dillaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaagii in ka mid a. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo. Ka warran haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saaad u isticmaalaysaa? Waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabata daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mida xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mida khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyay: firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisa o dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood baa ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan nebigu wuxuu leey: war intaanad mashquulin firaaqada ka faa'iidee, intaydan geeriyoon baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso. Ayuha alaxiba, rajadan tirada badan leh Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa inay tahay aaladda Ibliisku uu bini aadamka ku lumiyo, waa farsamooyinka Ibliis adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum baa Ilahay yidhi. Kuwan diinta ka noqday iyagoo hanuunka intuu u caddaaday kadib, shaydaankaa wax u qurxiyey oo rajo geliyey baa Ilaahay leeyahy. Idan waamlaa lahum, amalkan dheeri waa farsamada shaydaan uu dadka ku lumiyo. Nebi Aadam muxuu ku yidhi markuu rabay inuu geedka cuno? Yacni waa baahi bini aadamku uu qabo. Walidaalika Aadam ba halkaasaa laga galay, cimrigaa lagu dheeraynaya baa lagu yidhi. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waaritaanka ma ku tusaa buu ku yidhi. Geed aad Ilaahay ku caasiyayso ma ku tusaa ma odhanin. Ee Nebi Aadam waxaa loo sheegay geed haddaad cunto aad in badan jirayso. Aadanuhu aadaniye intuu dhalayba inay in badan jiraan way jecel yihiin, laakiin waxaa rasmiga ahi waxa weeyaan qofku inuu diyaar noqdo. Maxaa cilaaj u ah arrintan abuurkeenna ah? Waxaa cilaaj u ah dikru lmowti waalaakhira, aakhira xusuusteeda inaynu badinno. Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Dadku wax fog buu u arkayaa, annana wax dhow baanu u aragnaa buu nebigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibn Abi Dunya uu soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasan ku tilmaamay: najaa awalu hadihi alumma bilyaqiini wazuhd. Ummaddatan dadkeedii hore, saxaabadii iyo dadkeedii hore, waxay ku badbaadeen buu nebigu yidhi yaqiin Ay Ilaahay iyo aakhire iyo diinkooda yaqiin ku qabaanoo rumaysay inay shaki kaga jirin, iyo zuhdi, adduunku oo aan hungurigiisa iska yareeyeen, adduunya jacaylka oo ay zuhdi ka qaateen, iyo yaqiin ay Rabbigood iyo aakhire iyo wixii loo sheegay ku qabaan. Wayahlik aakhiru haadihi alumma, buu nebigu leeyahy, ummaddan inteeda dambena waxay ku halaagsami doontaa maxay? Bilbukhli waalamal, buu nebigu yidhi. Gacan adayg, dhabcalnimo, gacan adayg, qofka oo is yidhaahdo un adiga kuguma filla. Bini aadamku wax kasta oo is haysto ka dambaysu buu ka sii baqayaa, faqruu ka cabsi qabaa. Aadana waa caynkaa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy ummadda dambe waxay ku halaagsami doontaa laba shay: gacan adayg iyo amal, rajo, in shaa Allah berrina waad sii noolaan doontaa, sannadaa weli kuu hadhay, wakhtaa hadhaye, weli dhallinyaraatu shaydaanku ku odhan, adiga weli kaama dhowada, iminkaad bilowdayba. Waa labaday ku halaagsameen buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Tirmidi Ibnu Maaja warinayeen, Imaamu Nawowina uu riyaadkiisa ku soo saaray, Sheekh Albaanina dacfiga ku sheegayey, macnuuse wuu saxiix yahay, wuxuu tilmaamayaa: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Kayisku waa caaqilka, waa qofka kasmada fiican. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu xadiidku sugan yahay, kayisku, qofka caqliga badan leh, waa qofka geerida waxa ka dambeeya u xoogsada. Hubaal waxa ah inay xikmad saxiixa tahay. Geerida waxa ka dambeeya qofka u xoogsada. Caajiskuna, qofka tamarta daran lena, waa qofka naftiisu hawadiisa iska raacdo. Watamanaa cala Allahi alamaani, yani Ilaahayna uun in sha Allah, in Allaha gafuuru raxiim, rajadana iska qaba. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiinna iyo umniyadiinna iyo waxay iska rajaynaysaan ahlu kitaabka iyo idinka toona maaha baa Ilahay yidhi. Muslimka iyo Kristan iyo Yuhuud baa loo garnaqay. Ilahay wuxuu leeyay labadiinna qoloba sheegashada sheeganaysaa inay rajada qabtaan arrinku maaha, ee waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bih, nin waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyaha Rabbi leeyahy. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha. Araada, kuwii hore waxaa la tilmaamay yuriiduuna alxayaata addunya waziinataha, kuwanna waa nafsu shay. Waman araada alaakhira, aakhira ninka doonaya, qasdigiisu aakhiraye, ma intuu aakhiro doonay buu iska fadhiistay? Maya, xarako iyo dhaqdhaqaaqna wuu ku daray. Wasacaa laha sacyaha baa Ilahay yidhi. Shaqada aakhirana qabtay. Aakhira shaqo gaaray leedahay. Wasacaa laha sacyaha baa Ilahay yidhi. Qofka aakhiro raadcaynaya, liwajhi illaahi wax u samaynaya, sacyigii loo baahnaana la imanaya isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waxay qabteen iyo sacyigooda waa laga abaalmarinaya. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacali. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaar garowdaaba habboon. Xadiid Imaam Tabraani isnaad xasana uu ku soo saaray, Sheekh Alalbaanina saxiixu tarkiibka uu ku aroorinaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaal buu soo maray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? War xabaashani waa xabaashi kuma? Markaasaa la yidhi: waa hebel, waa nin dhintoo meyda. Xabaashi ayuu nebigu isdul taago, wuxuu yidhi: xabaashani waa kuma? Waxaa lagu yidhi: xabaashan hebel baa ku jira. Wuxuu nebigu saxaabadii intuu ku jeesto markaa wuxuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum, buu nebigu yidhi. Laba ragcadood oo salaada uu tukado ayaa maanta ninkani ka jecelyay adduunka haysataan oo dhan. Ninkan haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan iyo laba ragcadood keebaad dooranaysaa, laba ragcadood buu ka jecelyay buu nebigu u tilmaamay. Yani xabaal dusheed buu nebigu ku wacdinayaa saxaabadiisa, waxaanu u sheegayaa laba ragcadood marka la gaadho halkaasi inay ka qiimo badan tahay wixii dunida lasoo qabto oo dhan. Haddii amalku iska dheeraado oo diyaargarowgu yaraado oo dadku sidaa ku dhintaan, calaacal baa ka dambayn doona. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, rabbi irjicuun, Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahayna bini aadamka uu yaqaanaayo, wuxuu tilmaamay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wax ka cajab badan bini aadamka dabcigiisa, haddii la celin lahaa baa Ilaahay yidhi, halkii unbay ka bilaabi lahaayeen haddana. Gariib soo maaha? Ninka intuu soo arka naar iyo balaayada jirta, markuu halkan yimaado haddana halkii un dib uga maysi karaa. Hadduu dib loo celiya baa Ilahay yidhi, halkii unbay ka maysi lahaayeen, waayo fitratulinsaan waa tii uun. Laakiin qofku hadduu ku talagalo, Ilahay wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun ma qadamat liqadin wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakera baa layidhi. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, cilaajka ugu weyne masalada tani waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasuusta ah xasuusataan macmacaanka ka gooya. Macmacaanka ka gooya waa geerida. Dhulka gaalada waxaan arkay, gaaladu ma jecla geerida in laga warramo. Meelaa fadhidan haddii geeriya waxaa wa kala dareeraan, waa kaa kacayaa. Inay ilaabaan bay ka jecel yihiin. Ma jeclaa inaad xabaal iyo geeri iyo baabka inaad agtooda kaga warranto, ma jecla. Inay siilowsiyaan bay rabaan. Nebiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xasuusta geerida badiya. Oo xasuusta geeridu waxay noqonaysaa markaynu caawa masaajid ka baxna, haddaad tidhaahdo war bal caawa hadday naftu soo noqon weydo talow xaggaan qaban, dee waad xisaabtamaysaa. Caawa haddaad tidhaahdo war naftu xaggay qaban hadday baxdo, waad xisaabtamay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, geerida xasuusteeda badiya. Idan ayuha alaxiba, amalka tirada badan leh, adduunya jacaylka tirada badan leh, khaflada tan dadka ku dhacday, yaynan sida gaalku u fakero u fakerin. Gaalku intaasunbaa u muuqataa maadadaa yar. Adduun inaad gaalun kula loolanto, aakhiraba ilowdo, waa cajab. Dadka muslimiintii waxay u baahan yihiin inay iyagu aakhiro xasuustaan, dadka kalena inay aakhiro xasuusiyaan. Nolosheennu markaynu xisaabinno inay aakhiro boos ku yeelato. Maanta waxaan qabanayo inaan ku xisaabtamo aakhire maxaan geystay. Caawa markaan seexanaya inaan ku xisaabtamo waxaan soo sameeyey. Waagu markuu beriyey ilaa iyo gobolku intuu dhacayay, ama waad hadlaysay ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, socaynkaa maaha? Waagu markuu beriyey baynu hadalka bilownaa. Haddaanaad adugu hadlayna, mid kaloo hadlayaad dhegaysataa. Markaad seexato bal xisaabiyo intii aad maanta maqashay ama ku hadashay, imisaa kitaabka fiican kuugu qoran baad u malaynaysaa? Imisaad saladay baad ajar ka helaysaa? Imisaanad se ajar ka helaynin? Idan hadalkaagu warduu u badan lahaa haddii xisaabtankaagu badan yahay. Warku wuxuu ku kooban yahay oo naftayda iyo tiinaba ku waaninaya, noloshan aynu israacinnay aan ka gaabsanno. Macnaheedu ma aha iyaan la xoogsanayo caynkan. Xoogso, laakiin xoogsi aakhire ku geynayo xoogso. Markaad xoogsanayso xalaal xoogso, xalaashaas iyo cibaadaadkaaga iyo diinkaaga ku dhaafini. Ku talagalun caawa hadday kaa baxdo maxaad Ilaahay la hortegi lahay. Aqwaasha selafka laga soo arooriyo haddaynu akhrino wakhtigu kuma filla, laakiin aqwaal badan ba selafku waxay tilmaamayaan rag ku xisaabtami jiray salaadan salaadeeda inaad tukanayn. Anigu berri baa is yidhi ma ilaa berri. Midi wuxuu yidhi anigu ilaa berri kuma xisaabtama, ilaa caawa waad noloshaad dheeraysatay buu ku yidhi. Anigu salaadan salaadda ku xigta inaanan gaadhayn baan ku xisaabtamaa buu yidhi. Idan tanun baan si fiican isdhaaha u tuko, ilaa tii dambe lama hubo inaad gaadhi doontee. Hadduu arrinku saa yahay, salaadaheenna way hagaagayaan, salaad khushuuc lay noqonaysa. Haddaad se isleedahay kollay maalmaad sii jiri doontaa, kuwa dambead hagaajin baad iska dhaadhicin, khaatimadaad fiicnaysiin doontaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, kuwii aakhiradooda ka fekerayna Alla inaga yeelo, inta aakhiro u xoogsatay adduunkana hilmaamin in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.